Wallaahi.
Waxaa igu wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaa iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheega.
Iyo xogta aan siinayo inay runta. Iyo xogta aan siinayo inay runta.
Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aanan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa, gabadha ay ka sheekeynayso sawirkiisa tus.
Dairow, dadkan waa dadaan cilmi lahayn ama iska cabsanaya. Gabadhan ma garanayso buugay ka sheekay ay kula gasha hadda, laakiin waxaan u sheegay muhiimadda inay ka qaadato, mana garanayso sida iyadoo kale iyo asxaab badanba yacni way ku naxan kaamarada markay imaadaan.
Haye, wax badan ay ka hadlaysaa gabadhan, maxaa ka hadlaysa ifaasiye adiga?
Gabadha muhiimadda gabadhan waxay tahay waxaa ka hadlaysan gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruura wuu ka qaatay, ay nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyey lacag buu ku raadinayaa siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samay lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadha iyo ninku waa kuwa. Ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Ay labadii caruureed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceyriyey. Adigu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga, ninkii kale asagaa ka dhex hadlaa la leeyahay, ninkii kale caruur oo kale.
Sawirkaan ciyaarka lahay soo saar, mid ciyaar ay ku jira.
Haa, ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kole iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay halkaa daar calis u sheeg. Anu waa kaa degayaa, ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin ayada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Haye, iska deg, iska deg.
Adeer Daahir, miyay maqashaa?
Haa.
Wallaahi adeer horto.
Sow ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waaye, ma fahanti?
Marka ma la sexray, ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysa?
Haa. Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninka ku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey, ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahanti?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii baa la quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunigaan u dhalay, kii hore Dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda iga qaatay. 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo. Maxaa la leeyahay, ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo, familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi xabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga musuu yahay dhaqaalahaagu?
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydahoo, hal qolaan wiil ka degnaay yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qoriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda waxyar oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa, teleefonkaaga yeeri.
Taleefankay 0792235094.
Si tartiib u akhri si dadka u soo qoraan, u soo qora, samuurada ku soo qora. Teleefonkaaga meeqa waaye?
0792235094.
Qof kastoo wixii aa u diri karta u dira qoftaas. Qof kastoo wixii aa haddaad awooddo u dir. Marka hadda yaa idin biila?
Wallaahi meel horta waxaan kasoo muuqday oo wiil as i wareysanaya, ma fahantay?
Haye.
Meeshii aa maxaa leeyahay wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay, wiilkii aa horta Ilaahay khayr siiyo, guri ii kareeyey.
Haye.
Awal guri maan haysanin, ee hal wiilaan qol yar aan ka deganaay oon joodari aan dhulku dhigay ilmihii. Marka wiilaa wuxuu sameeyey guriguu ii kareeyey, wiilkaas unbaa i caawinay maana cid kale oo waxna siisa ma lahan.
Waayahay, teleefoonkii telefoonka gabadha ma usoo qoraysaa ma soo dejiyaa gabadha? Gabadha teleefonkeeda u soo qora. 07, haye.
92235094.
Tartiib degdeg. 0792, Af Ingiriis ku dhe, anaa sheegay.
Labaatan iyo
0792.
23.
23.
50.
50.
94.
94. Maxaa soo baxaya?
Saare Aadan.
Saaro?
Saare Aadan.
Haye, wax soo qori kara ma haysaa? Silos sug, anaa inta ku qornaa, sug, dadka anaa yeerinaya. 079223, haye.
50.
50, haye.
94.
94. Waxaa weeye 0792235094.
Haa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Okay, 254 ka bilaaba, 254 79 22 35 094. Ciddaas way baahan yihiin. Qof kasta oo rabta inay sadaqa la baxdo, gabadhaas rafaad ka muuqda wejigeeda agsay u eg tahay ee la dhibaateeyey. Qof kasta wixii uu awoodo ha u diro. Waxaa weeye 254 markaad tidhahdaan 79 22 35 094. Telefoonka fiir, lacag wax lagu soo diray. Arrinta cabsi cabsi waay. Waxaa weeye 7922350904 ama 092235094. Okay, 07 92 23 50 94, 0792 23 50 94. Hal qof oo soo qorta ilaa hadda ma hay, maxaa dhacay?
Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga. Ilaa hadda qof soo qorto lama haye.